Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo warbixinadeennii waddanka Ukraine. Halka aad naga daawanaysaana, daawadahaygow, waa YouTube-keenna Tubta Wararka. Waan kaga mahad celinaynaa daawashadiina iyo ka falcelinta muuqaalada aan halkan ku soo halgaadno. Adinkuna waad ku mahadsantihiin mar walba aragtidiina. Hagaag. Tani waxaan ku eegaynaa isla iyana dagaallo qaraar oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine oo iyana dhowaanahanba ehel u ahayd weerarada Ruushka iyo iska caabinta ciidamada Ukraine oo iyana sii kordhaysa. Wararka ka imaanaya magaalada Kharkiv ayaa sheegaya in duqeymo xoog leh oo ay Ruushka geysteen saddex qof ay ku dhinteen, tiro saddex qof ay ku dhaawacmeen, tiro kaloo aad u badanna ay ku dhaawacmeen. Saddexda qof ee dhimatay kuna dhimatay weerarkii ka dhacay Kharkiv maanta ayaa la leeyahay waxaa kaloo duqeymahaasi ay geysteen khasaare kale oo dhinaca maaliyadda ah. Gebi ahaanba dhulkii ayaan garan weynay oo gariiray. Sidaa daraaddeed tani waxay ahayd waxaanan kuu saadaalin karin, ayaa lagu daabacay bogga hore ee Aljaziira oo soo xiganaya qof duqeymahani goobjoog u ahaa. Waa magaalada labaad ee ugu weyn Kharkiv waddanka Ukraine. Haddana waxaa la soo xiganayaa in dagaallo aada u qaraar ay ka dhacayaan, sida uu afkiisa ku sheegayo guddoomiyaha gobolka ee waddanka Ukraine. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa isaguna adeegsanaya gantaalo isdaba jooga oo ilaa iyo dhowr meel uga soo dhacay degmooyinka Kharkiv iyo sidoo kaleeto goobo ka agdhowdhow. Synegubov ayaa sidaa Telegramkiisa ku qoray. Waxa uu intaasi raaciyey in dagaalka ay ku jiraan ciidamada dowladda Ukraine ugana soo horjeedaan Ruushka hadda uu kusii dhowaanayo, buu yiri, Ternova magaalo la yiraahdo iyo magaalo kale oo iyana Fisel la yiraahdo, kuwaas oo uu sheegay in kilomitiryo kooban ay u jiraan koonfurta xuduudda dalalka Raashiya iyo waddanka Ukraine. Waxaase uu sarkaalkan sheeganayaaba in ciidamadii xulafada la ahaa dowladda Ukraine, dowladda Ruushka iyo kuwii kale oo iyaguna taageerayay ee dowladda waddanka Ukraine labadaba uu dagaal qaraar dhex marayo, isagoo sheegay in la jibiyey ciidamada Ruushka iyo xulafadooda, iminkana Ukraine dhinacaasiba ay kaga dhowdahay qabsashada xuduudda Ruushka iyo waddanka Ukraine. Xaaladaha dagaalka Ukraine marba marka ka dambeysa ay aada u sii xumaanayaan. Dagaaladan waxaa sawiro lasoo qaaday ka muuqanaya in guryo dabaqyo aha dhulka la dhigay, meelaha qaarna waxaa ka taagan calanka dalka Ukraine oo afarta barjaha ay ka jiraan guryo qurux badnaa, ha yeeshee wax lagu farsameeyey gacmaha aadanuhu ay si weyn u waxyeeleeyeen. Dagaal la dhex maraa Ruushka iyo Ukraine kolleyba waa xaalad adag, welina ma dhammaan. Laakiin wararka qaar ayaa sheegayaba in dagaalkuba uu sii socon karo muddo sanada, iyadoo dowladda Ukraine ay helayso kooxo burcada oo mar walba u diyaara difaacidda dhulweynaha Ruushka iyo kusoo darsashada xukuumadda Ruushka ay dooneyso ee dhinaca dhulballaarsiga. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa in dagaalka tan iyo markii uu Ukraine ka qarxay ay ku dhinteen in ka badan 232 caruura. Laakiin warkan dowladda Ukraine unbaa sheegtay ee Raashiya afkeeda ma soo marin. Waxaa kaloo wararku waa sheegayaan in 227 oo caruur ay ku dhaawacantay dagaalkii qarxay 24-kii bishii Februari ee sanadkan aan ku jirno 2022.
Tirada guudna waxa ay noqon kartaa mid aad u badan marka si loo eego, maadaama colaadda dalka Ukraine ka jirta ay hadda iyo marba marka ka dambeysa ay yeelanayso weji cusub. Caruurta waddanka Ukraine u dhalatay ayaa dhibanayaal u noqday markaa duulaanka Ruushka iyo sidoo kaleeto dhibaatada kale ee ka soo gaari karta dagaalamayaasha iyaguna ajnabiga ah ee markaa u dagaalamaya ciidamada dowladda Ukraine, kuwaas oo qudhooda dagaal adag kula jira ciidamada dowladda Ruushka. Laakiin si kasta oo ay ahaataba, tirada guud ee caruurta ku waxyeeloobay dagaalka dalka Ukraine ayaa gaaraya 659 qof, waana caruurta ku dhaawacantay iyo kuwa ku dhintay ee guud ahaan dalka Ukraine inta dagaaladu ay soconayaan, waxaana ay tiro ahaan kala yihiin 427 dhaawaca iyo 232 oo dhimasho, intubana waa caruur sida la warinayo. Laakiin dowladda Ruushka oo tiro dhowr mara lagu eedeeyey in iyadoo ay mas-uul ka tahay dhibaatada ayaa gashaanka u daruurtay. Nambaradan ayaa ka imaanaya ama lagu ogaaday markaa diiwaangelin lagu sameeyey iyo baaritaano in muddaha soconayay, kuwaas oo ilihii la wareystay ay u xaqiijiyeen markaa in tiraduba xitaa ay intaa ka badnaan karto. Sidaasi waxaa qoray Lyudmila Denisova oo markaa ah dhinaca dowladda Ukraine u qaabilsan diiwaangelinta dhibaatada dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto midda caruurta ku dhacda. Xaaladdu ma aha mid qiyaas leh, laakiin markii aad daawato muuqaalada magaalooyinka Ukraine iyo sida loo galay ayaad adigu qudhaadu aad u naxaysaa. Iryna Matresenyuk, gabar la yiraahdo, haweeney la yiraahdo 50 sano jir ah, ayaa gurigeedii booqatay, waxaana ay aragtay in gebi ahaanba dhulka lala simay oo xitaa ay aqoonsan kari weyday gurigeedii, waxaana uu ku yaalay magaalo la yiraahdo Velka Kostromka, taas oo u dhow caasimadda dalka Ukraine. Waxaana ay sheegtay in 19-kii bishan oo ay mar gurigeeda booqatay ayaa makaago dhiman gaartay. Si kastoo ay ahaataba guryaha iyo quruxdii magaaladii, si kastoo ay ahaataba quruxdii ay lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine ayaa haatan laga naxaya. Mariupol qudheedu weli waxaa ku go'doonsan kumanaan ka tirsan militariga dalka Ukraine oo iyagu laftirkooda halkaasi ku wajahaya xaalad murugaysan. Inkastoo dowladda Ruushka ay ixtiraam u sameysay oo qaarkood oo dhaawacyo adag qabay ay soo daabushay, haddana hawshu waxay u muuqataa faanole fari kama qodna. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa haddana kala dooranaya laba daran mid dooro.